Waryadaheen, hello, hello, waa Qumayo Xor Xildiid, waa anigiyo soo laabtay. So finally sheekadii ku saabsanayd Cazimi ya energygana rabay inaan ka hadlo, oo waxaan idhi Mercury Cazimi Sagittarius ayaa dhacday ya. Cazimigaasoo de Mercury baa waday. Mercury waa anigii nidhi wuxuu yahay messenger of God baa loo yaqaanaa, waa dusa, meel bay soo hoos dusaa ama way duushaa, ma fahanteen? Oo Sagittarius the Archer bay ku dhacday ya. Marka Cazimi baa layidhi, waaniga idinka soo sheekeeyey ninkan dee soo bandhigay ya, oo ninkan soo bandhigay ya. Nacam, qof baa laga dhigay. Wax kastaba marka la qorayo qof character baa laga dhigaya, laakiin waa idea weeyi dad badan ka timid, oo markina character qof baa la saaraya ya. Marba sheekadu dhinac bay u socotaa ya. The Gemini labada dhinac ya laga hadlayo, labada weji weey. And anyways, so oo waxaas ninkii la oranayay Sahal ya. Sahalna waa qof tartiib socda, qoyar socda ya, qof sahlan weeye ayaa soo bandhigay. And markay macneynayaan Cazimi waxay leeyihiin maadaama ninka ay ku tilmaameen the Persian inuu yahay ya, Turkic people yahay, basically waa reer galbeedka buuraha ya, ama reer galbeedka gaajada weeyi haddaad si u eegtid dadka laga hadlayo. Oo de waad garanaysaa afkooda, sometimes it's very hard inay af Carabiga ku hadlaan. Marka Cazimi bay leeyihiin, Cazimi marna C bay isticmaalayaan marna K, Cazimi, Kazim. Marka Kazim waa maxay haddaynu u fiirsano ya? Waa kadiim bay ka timid. Kadiimna waa markay dee Kazim ama kadiim waa qadiimba weeye. Marka aan ku leeyahay iyagu Kazimigan waxay ku leeyihin, waxay ku tilmaamayaan in the heart of the sun yeah, ama the center bay ku tilmaamayaan, laakiin waa qadiim weeye ya. Kadiim waa qadiim. Qadiimna waa maxay? De waa wax qadiimiya soo maaha? Waa wax soo jiray weeye, waa sheeko dheer weeye, waa musalsal, waa silsilad dheer, waa ancient, waa old yeah. Oo waxaa laga hadlayaa taariikh dheer yeah, a long age baa laga hadlayaa, waa history, waa tradition, waa dhaqan fac weyn, ma fahanteen yeah? Yaana dhaqankaana inoo karay ila waxaa la yidhaahaa diintan Muslim Islaamtu weligoodba way jirtay de, of course weligoodba waa Masaaridii hore ayaa ku dhaqmi jirtay, saasay usoo socotay ilaa iyo maanta 2024 tii un baynu wadnaa yeah. Alxamid un ama de the one God yeah unbaa la ammaanayaa, ma fahanteen? Laakiin sheekooyinka maaragtay dhaqano badan oo kala duwan baa lagu soo darayaa, oo dadka waa la leexinaya, oo jihada saxdaa baa laga luminayaa, ma fahanteen ya? Marka Kazimigan iyo waxaanay ka hadlayaan ya waxa weeye qadiim weeye, waxa weeye an ancient old story ya, waa sheeko soo jirtay. Marka Cazimi energygan powerfulka intaasunbuu ina tusayaa, ma fahanteen ya? The heart of the lion kan ay ku sheegayaan, the lionku waa maxay? Waa strength, waxa wuxuu u taagan yahay astaamaha lionka waxa weeye maxaan ku idhaahay de strength, royalty, power yeah. And waa astaamahana lagu tilmaamo maxaa la yidhaahaa qabiilka la yidhaaho reer Bini Israa'iil de ama the tribe of Judah yeah, iyo Yuda waa libaax astaantoodu yeah, Lion of Judah bay yidhaahaan, waa astaan libaax buu leeyahay. Iminkana waa arkaysaa xidigta iyo astaanta libaaxa yaa keliya yidhaaha anaga weeye, anaga weeye. Dee xabashada soo ma aha, laakiin sheekadu geeskun bay ahayd ya, ina libaax halkaasun buu ku nool yahay, badanka intaasun buu ku nool yahay. De savannah buu degaa, bush ma dego, savannadu degaa libaaxu yeah, ma fahanteen? Judana haddaad u fiirsatid waa magacan Judat halkuu ka imanayo, waa Yudat weeyi, waa Gudet weeyi. Maxaa la idhaahaa Tigrida ayaaba isticmaasha Juda. Waa gabadha gabadh baa jirta ay u yaqaanaan Judat. Judat waa yuhuudadii ya, oo waxay u yaqaanaan waa tii ay idhaahaan Aksum bay gubtay ya. De waa tan inagu aynu naqaano Caraweelo ya, marna waxay u yaqaanaan dab bay u yaqaanaan. Magaceedii halkan ama soo kusoo qori, halkan aan kusoo qori doono, waa magac ku saabsan dab yeah.
Laakiin waa Caraweelaa laga hadlayaa. Marna waxaa laga hadlayaa Bati de Lombira Wambara, yeah, waa doombira tan noqon doonta. Sheekadan 100-kan sano, 200 oo sano baa la gediyey, laakiin si kale ay ahayd beri hore haddaad u fiirsatid ood raadisid, yeah. Waxaana idhaahaa waa astaantii Nebi Ciisena. Dee Nebi Ciise waa astaantiisii, nacam. Dee wuxuu ka dhashay ilain the tribe of Judah, qabiilka Judah ka dhashay, soo ma aha? Nebiyadoo dhani waa dadkii un reer Bani Israa'iil un, soo maa, ilaa iyo Nebi Maxamed. Oo waxa weeye dee waxaana idhaahaan divine kingship, yeah, and the bloodline ama dhiig Ilaahay qiimeeyey bay ka dhasheen bay idhahaan, yeah, oo authority la siiyey, yeah. Ma fahanteen? Yeah, marka qasiimigii idiin macnaynaya, idiin sheegaya, yeah, wuxuu ku saabsanaa basically waxa weeye tradition, taariikh dheer, silsilad dheer, yeah. Yeah, marka kazimigan ama qadiim, sheekadan dheer aynu ka hadlayno waxay ahayd Mercury Cazimi Sagittarius, yeah, oo couple of days cirka ku sharaxnayd, yeah, energygaas, yeah. And iminkana dee waa kan, maxaan ku idhaha, full moonku iminka waxaan ku dhacay godkan Gemini, labada weji labu ku dhacay, yeah. Marka maxay ka dhigan tahay taasi? Waxay ka dhigan tahay rediscovery of old tradition, yeah, in dhaqankii lumay dib loo soo cusboonaysiiyo, loo soo celiyo, yeah, ilen dadkii way waasheene. Intaas waa intii ku saabsaneyd kazimigii, yeah. So maadaama in horary astrology, yeah, kaarikii baynu akhriyeynaa next video, yeah, oo dee su-aal baynu weydiineynaa maxaa meesha ka socda, and then hadhow toolana waxaan energyga maaragtay maalmahan taagan ayaynu akhrinaynaa, yeah, maxaa ka socda next video.